Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii aan u bixinay Raandhiiska, oo aanu markaasi kusoo qaadanaynay heesaha aan eegayno inta badan fanaaniin fara badan oo qaada oo dhalinyarada dambe u badanay ay midhaha khaldaan amaba ay sameeyaan midho cusub oo aan heesta ku jirin. Arrimahaasi ayaa waxaa isha ku hayay oo barnaamijkan ila soo jeedinaya Cabdiqani Sheekh Xasan oo AQ loo yaqaano, oo magaalada Muqdisho isaga oo jooga aan kula xidhiidhay Skype-ka. Marka hore Cabdiqani, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay Cali iyo Somali American TV, dhammaantiinba waan idin soo dhaweynaya iyo dadweynaha inagu xidhanba.
Waaya, maalinba inagii aan hees falanqeynaynay oo eegaynay balada midhaheeda iyo sida dadku ay u qaadaan. Maanta heesta aad inoo haysida dabka inoo saaran oo tuma?
Heesta maanta dabka inoo saaran waxaa la yidhaahdaa 12 jeer igu soo ligligataabaa heesta la yidhaahdaa. Laakiinse heestaa ka hor waxaan doonayay inaan wax yar aan raaligelin ka bixiyo oon idhaahdo hilmaan hadal kuma jiro. Heestii hore ee barnaamijkii sagaalaad ee hore aynu sii daynay erey ku jiray oo runtii hablaha oo dhani ay si u yidhaahdeen, waxay Soomaalidu tidhahdaa col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qarqiyaan. Runtii hablahoo dhani waxay yidhaahdeen aramidu inay eel dheer taqaan. Runtii sidaan eesha uu sharaxayay unbaan dee aniga lafteydu hilmaamay tii lafteedu ma ogtahay. Marka waxay ahayd ereygu eel dheer maaha ee eel reeb weeyaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay ayax teg eelna reeb.
Eelna reeb ahe.
Marka aramidu inay eel reeb taqaan, dhibaataday reebtaa aramidu. Marka taasay ahayd. Marka intaan kaga gudbo heesta maanta dabkay noo saaran Caliyo waxa weeyaan heesta oo 12 jeer igu soo ligligataa, Khadra Daahir Cige ayaa heesta ku luuqaysa. Marka waa kaa heestaasoo maanta dabkay noo saaran.
Waayahay, heesta imisa fanaan baa qaaday?
Waxaa Khadra Daahir ka daba qaaday saddex ilaa hadda aniga ogaalkayga. Waxaa ka daba qaaday inanta la yidhaha Amaare Cali, Idil Cadow iyo Ismaan Xaashi. Saddexdaa dumaraa ka daba qaaday.
Idil Cadow iyo
Idil Cadow, Amaare Xaashi, Amaare Cali baan ujeedaa, iyo Ismaan Xaashi.
Iyo Ismahaan Xaashi, waaye.
Ha, marka saddexdoodaas horta heestan, ha, heesta midhaheeda waxaa ka mid ah, heestan horta waa hees midhaheegu aad cajiib u yihiin oo runtii waano iyo wax sheegmo ah oo runtii qof lagu waanin karo ereyadeeda.
Bal hadda
Heestani jacaylna way tahay, laakiinse waa waano dhammaystiran. Heesta waxay ka bilaabmaysaa sida layligoo kale haddaad laacdan barato. Heestaan waa heestan anigu shakhsiyan aadka aan u jecelahay ereyadeeda.
Waaya.
Sida layligoo kale haddaad laacdan barato ood kolba meel laacdo oonad garan laleemiyo halkaad midin ku leedahay, guushaada iyo guuldarradaada halkay ku jirta haddii aad kala garan weydo bay leedahay. Lubbigaagu u laabkaco dhulkuu kaaga lugi jiray oo kolba meeshii ay dhibaatada hore kaa soo gaadho inaad ku noqnoqoto, haddeed lahashadaadiyo lugahaaga kala reeb, armaad laafaalugataa talo kaa likidhantaa Ood 12 jeer igu soo ligligataa.
Ligligantaa.
Armaad laafaalugataa talo kaa likidhantaa 12 jeer 10 jeer igu soo ligligataa waa heestan la yidhaha.
Waaya.
Marka aynu qaladaadka u galno. Qaladaadku waxa weeyaan ereyga armaad laafaalugataa, ereyga laafaalugad ayay runtii Idil Cadow iyo Ismaan Xaashi labadaa hablood midaba wax ku sheegtay.
Waaya.
Ereyga horta, ereyga laafaalugad haddii aynu dadka fahansiino, waxa weeyaan laafaalugad socodku runtii magacyuu kala leeyahay. Socoshadii kadlaa la yidhahdaa, muxuu ahaaye, hadaafiddu waa aayar socosho. Markaan idhaahdo laafiyood waa socod xaraga ku jirto, socod la xaragoonayo weeyaan. Laafaalugad markay tahayna waa socod itaaldarra ku jirto oo socod wiiqan oo muxuu ahay dhibaata ku jirto weeyaan, Qofku jiitamayo dhacayo weeyaan laafaalugad.
Jiitamaya, oo jiitamaya.
Marka sayidka gabayadiisa waxaa ka mid ahaa oo leecaanta Soomaali baan u dhiman laafalugadkeeda.
Laafaalugad.
Marka laafaalugadku waa kaas.
Waaya.
Marka Idil Caddo waxay tidhi armaad laabta lugataa, bilaad laabta luga ku yeelataa.
Waaya.
Kowdhe.
Armaad laabtaa lugataa bay tidhi. Ismahaan Xaashin waxay tidhi armaad naafaa lugataa, naafay ka dhigtay yadna.
Iyo naafay ka dhigtay.
Naafay ka dhigtay, armaad naafaa lugataa bay tidhi.
Waaye.
Labada hablood halkaa aan ku dhaafo. Waayahay, qaladka labaad ee habluhu dhammaantood ay wada galeen waxa weeyaan talo kaa likidhantaa, ereyga likid. Talo kaa likidhantaa, likidku waxa weeyaan markay wax kaa soo xidhmaanay kaa soo istaagaan arrin ahaan ayaa likid la yidhahdaa, soo adkaadan arrimuhu.
Adkaadaan.
Markaa waxay tidhi saddexdooduba, Amaare Cali, Ismahaan Xaashi iyo Idil Cadow, saddexduba waxay yidhahdeen talo kaa likidantaa. Likidkaasaan garan waayanu markaa.
Talo kaa likataa.
Likidantaa, likidantaa. Ta horena waxay Likid oo dhacda la akhriyaya, likidantaa.
Likidantaa, haa. Haa, likidantaa, haa. Okay.
Haa.
Waaye, khaladkaa waa ka simayin.
Marka khaladkaa dhammaantood way ka siman yihiin. Waxaa kaloo dhammaantood ka siman yihiin qaybtii dhexe. Caliyow, bal dadkan mid baa hees koobiyeynaysa, heestii waxay ka soo qaadanaysaa labada beyde hareeraha, kuwa kalena bal beydka dhexe maxaa u diiday inay qaataan qaar? Dhammaantood way isku wada daba dayanayaan, wax mid awr isku xidhiidhsan.
Kii dhexe Kii dhexe way ka boodayaan, beydkii dhexe.
Kii dhexe dhammaantii way ka boodeen. Haa, beydkii dhexe ee ereyadiisu ahaayeen lugtii faraska raacdaba mar buu nuunku gowrici, haddaad sidigta laalaysa iyo sida lamaan xiide, armaa leexa dhalanteed sidii ubad laguu lulay. Dhammaantood way ka boodeen.
Horta heesta waxaynu dadweynaha ka sugaynaa ama weydiinaynaa abwaankii sameeyey.
Haa, abwaanka sameeyaha dadweynuhu soo sheegaan.
Ciddii garanaysa. Anigu ma hubo cidda abwaanka sameeyey midhaha, laakiin dadka inoo soo sheegi doona. Ku soco.
Waa hagaag. Haddaba qaladaadka waxaynu gelaynaa u gaargaarka ah. Qaladaadka u gaargaarka ah markaynu galno, Ismahaan Xaashi waxa ay qalad gaar u leedahay halkii ahayd lubigaagu u laabkaco, yacnihii niyadaadu ay rabitaankeedu u laabkacdo, ayay tiri iyadu lubigaaguna kaco, lubigaagu kaco keliya bis.
Waaya.
Lubigaagu kaco runtii naxwe af Soomaali ahaan marka la sheego meel uu kaca may sheegin, lubigaagu kaca un bay tiri, haba kacee haguu kici lahaa may sheegin. Naxwe ahaanna caybay noqon kartaa.
Waa saas.
Lubigaagu kaco.
Waan gart.
Waayahay, qaladka labaaday tiri waxa weeyaan qaybihii oo dhanna jacbur way isku jacburisay, xaggii horey soo rartay, xaggii dambe labadii beydii ay qaadatay ee qaybtii dhexe haba ka booday, runtii aad bay isugu jacburisay Ismahaanna.
Waaya.
Aan u galo Idil Cadow, iyadana aan u galo qaladaadka u gaarka Idil Cadow. Idil Cadow number 1 halkii ahayd oonad garan laleemiyo halkaad libin ku leedahay, oonad garan laleemo, oonad garan laleemo, saddexda ereyba saddex kale ku beddeshay.
Waaya.
Waxay tidhi hadmaad baran laleelido.
Hadmaad baran.
Hadma ayaad baran laleelido, laleelido.
Waaya.
Liido meel u dhowbaa malaha mooji, laleelido.
Lale.
Anu garan maayo.
Ku soco.
Hadmaad baran laleelido bay tidhi. Oonad garan laleemiya bay ahayd, moogtahay.
Waa saase.
Laleemaduna waa gergeririka dee ay jirka xubnaha qaar sameeyaan ayaa laleemada idhaa afka Soomaaliga, haa.
Gergerir. Sax.
Meeshii ahayd haddeed lahashadaadiyo lugahaaga kala reeb, haddeed lahashadaadiyo ay waxay tidhi haddeer lahashadaadiyo. Haddeed iyo haddeerna laba micne af Soomaaliga naxwaan ku leeyihin.
Laba macs
Haddeed waa wixii imika ka dambeeya, haddeed albaabka waa la xidhayaa.
Hadda wixii ka dambeeya wey.
halkaa waa la tegayaa maalin walba. Haa.
Haddeerna waa imika.
Haddeerna haa, waa past simple past, waa wax mar dhaweyd dhacay, waa imika mar dhaweyd, mar imika deer. Haddeer ta kale waxa anuu aan aad ula yaabay halkii ahayd ood 12 jeer igu soo ligligataa, ligligiiba xitaa likid ku beddeshay, ood 12 jeer igu soo likidantaa, inanta likid bay iyada ka haysataa.
Waaya, u soo adkaataa.
Ha, ood 12 jeer igu soo likidantaa, jacburkeedana ma arag anigu intaan hees maqlay jacbur qof lamida, yaab yaab weeyaan.
Waa Ismahaan Xaashi mise waa Idil?
Waa Idil Cadow, Idil Cadow.
Idil Cadow, waaya.
Haa.
Si fiican.
Marka intaasoo dee heestaa kusoo koobaynaa wakaa.
Waayahay, ereyada heestu sababta ay gabdhuhu u qaldayaan ma ereyada adag Mise maxaad u malanaysaa, Cabdiqani?
Horta run ahaantii qaladka sabab baa keenaysa. Waxaa keenaya qofku hadduu xitaa ayeedii ka maqli lahaa, ereygu iska sixi lahaa, yaanu macnihiisaba fahmine. Marka ereygii iminka laafaalugad cid adeegsataaba ma jirtaba.
Waa saase.
Ereygaa laleemo cid adeegsataa ma jirto. Iminka ereyada saddexda dumar ee aadka u qaldeen waa laleemo, Laafaalugad iyo liquid.
Liquid.
Mabay maqalba meel language lagu adeegsanayo may maqal. Innaguna waa nagii beri dhexdii ahayd doonayna inaynu halxidhaalo uga dhigno oo aynu hees walba ereyadeeda ku hadalno oo sentensi ka samayno, moogtahay?
Waa saase. Aad iyo aad.
Marka qofku kow qaladaadka waxa ka mas-uul ah adeegsi baana arag ereyadana la adeegsanayo. Marka heestan ku jiraa halkaanun baa lagu qaldaya, moogtahay?
Waa saas.
Saas ayaan leeyahay.
Waa hagaag. Kolley af Soomaaliga oo sii lumaya unbaa keenaya in ereyadaas laga tegay ay dhintaan oo aan dib loo isticmaalin, dabeetana qofku uu samaysto ereyo cusub oo aan ahayn kuwii dhabta ahaa.
Laakiinse Caliyo, waxaan ka yaabay, waxaan la yaabay, Caliyow, maskaxda bini aadanka, dumarka ama hablaha ama ragga heesaha dib u qaadaya, nin kastaaba markuu dhegeysto waxba ula ekaanaysaa. Runtii maskaxdoodu say u kala duwan yihiin, nin walba waxay ula ekaataa runtii cajaayiba.
Ninbo meel buu la marayaa.
Haa.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan barnaamijka ka bixin, waxaan eegi doonaa saddexdaa hablood ee fanaaniinta ee Amaara Cali, Idil Cadow iyo Ismahaan Xaashi. Marka heestan loo eego 12 jeer oo ay Khadra Daahir ka daba qaadeen, khaladaadkooda markaan eegay, waxaanu tegaynaa qaybtii ganaaxa saddexda gabdhood.
Haye.
Marka jacburka heesta, isku qaska midhaha la sii lumiyey markaan eegay siday u kala darajo badan yihiin, caawa ganaaxa waxaan saarayaa oo tigid siinayaa fanaanada Idil Cadow.
Sax, waa run. Idil Cabdi way noqonaysaa, waa runtaa.
Markaan saddexdooda soo eegay.
Haye, Idil baa u jartay caawa.
Idil baan u jaraynaa, Idil Cadow. Marka waxaan filaynaa inayn ereyada ay dib u hagaajiyaan oo marka dambe ay qaadi doonaan ay aada uga fiirsadaan oo ay barnaamijkan Raandhiiskana ka faa'iidaystaan ereyada saxda ah ee hees walba loo tiriyey.
Xitaa Caliyow, waxaan doonaya inaan kusii daro xitaa qolada Soomaali lyricska la yidhaha, lyricska ee heestii qoraala soo qora ee ay fanaaniintu ka eegaan, xitaa iyaga laftooda qaldan oo barnaamijka inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay.
Maya, kuwa in badan baaban arkayba, kuwa ugu qaladka badan waa kuwaas. Kuwa ereyada ku dul qoraa waa kuwa ugu badan. In badan baan arkay. Waayahay, Cabdiqani Sheekh Xasan AQ, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mudan tahay, walaal Cali.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Raandhiiskaan u bixinay oo aanu ku eegno heesaha dhinaca fanka fanaaniinta dambe iyo ereyadii heesihii hore fanaaniintii ka horreeyay ay qaadeen sida ay u qaldaan oo aanu saxayno ama aan ugu talagalnay in aanu dib u saxno ayaa caawa intaasi aanu kusoo kobino. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu barnaamijkan Raandhiiska dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Cabdiqani Sheekh Xasan oo khadka ama Skype-ka aan kula xidhiiray isagoo magaalada Muqdisho jooga. Dhammaantay waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.